Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, shalay baan idinla wadaagay inaan iska casilay golaha dhexe ee JWXO. Waxaan shalayba ballan qaaday inaan ka hadli doono, haddii Alla idmo, sababaha igu keenay inaan iska casilo golaha dhexe ee JWXO. Intaas waxaan ka hormarinayaa in yar oo muqadamo ah oo aan kaga hadlahayo goortaan kusoo biiray JWXO iyo intaan ka midka ahaa, waxyaabihii iga soo maray iyo arrimo la mid ah. Ugu horreyn, ONLF waxaan xubin ka noqday 2004-tii aniga oo da'yar oo arday ah. Maxaan ugu soo biiray marka ONLF? Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan ka mid noqdo dhallinyaro badan oo mutadawiciin ah oo wakhtigooda, maalkooda iyo naftoodaba u hibeeyey dalkooda inay difaacaan. Waxaa laygu dhaariyey magaca Ilaahay inaan naftayda, maalkayga, wakhtigayga aan u huro qadiyadda Ogaadeenya mar walba iyo meel kasta. Muddadii aan ka midka ahaa dalka meelna ugama bixin oo dhulka ayaan joogay, ma qaxin, qurbana ma tegin, waan joogay. Dhib badan ayaa runtii iga soo gaadhay oo waa la ii dhibaateeyey, hanti badan waa la iiga dhacay, waa la i xidhay, waa la i xukumay, waa la i jir dilay, dhibaato fara badan ayaa iga soo gaadhay. Sidoo kale waxaan ka mid ahay kumanaan ama boqolaal qof oo shacabkeenna ka mid ah oo ku waayey halganka kuwii ay jeclaayeen iyo dhibanayaal dadkoodii ku waayey halganka. Haddaba maxaan isaga casilay golaha dhexe ee JWXO? Ugu horreyn, ma codsanin ka mid noqoshaha golaha dhexe ee JWXO. Waxaa ii soo bandhigay arrinkaas rag ka mid ah hoggaaminta ururka oo caan ah weliba oo karaamo iyo sharaf weyn halganka dhexdiisa ku leh. Xilli aan qiyaasaya inay ahayd 9-kii Maars 2020-kii ayaan ku soo biiray golaha dhexe ee JWXO. Maalinkii iyo maanta oo la joogo waxaan wajahaynay khilaaf ismariwaa dhexdeenna ah, kaasoo ragaadiyey guud ahaanba ujeeddooyinkii, geeddi-socodkii iyo howlihii ururka. Waxaan dhexda kaga dhacnay urur kala jaban oo qaybsan oo u kala fadhiya laba garab. Khilaafkaasi oo xilli hore soo bilowday oo laba kaceeyey doorashadii Goday lagu galay ee lagu doortay guddoomiyaha iminka talada haya, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Sidaan xog ku helay, khilaafkani wuxuu xilli hore ayuu bilowday, qiyaastii 2004-tii, kaasoo ku soo dhammaaday in meesha laga saaray xubnihii ugu caansanaa halganka. Intaa wixii ka dambeeyey ururku wuu afduubnaa, wuxuuna ahaa meel ay koox si gaar ah ay ugu xidhxidhan ama ay iyagu u jaangooyaan taladiisa. Kooxdaasi waxay sabab u noqdeen inuu baaba'o ciidankii qalabka siday. Sidoo kale waxay ku guulaysteen inay meesha ka saaraan qof kasta oo u arkahayaan inuu challenge la samayn karo iyaga. Waxay soo urursadeen dad fuliya ama ku shaqeeya rabitaankooda iyaga. Sidoo kale waxay xidhiidh qarsoodi la lahaayeen cadowgii ummadda halakeeyey ee TPLF iyo mujrimkii Cabdi Iley ahaa. Waxay xilli waxaa jirtay ay sameeyeen, waxay la yeesheen kulamo qarsoodi ah oo aan ururku ogeyn oo sharci darro ah ayay la yeesheen TPLF iyo Cabdi Iley, taasoo khilaafkan hadda taagan qayb weyn ku leh. Isna ururkii isagoo raba inuu soo xaroodo oo boorsooyinkiisii xidhxidhay oo kulamadii Cabdi Iley iyo TPLF ay ka soo baxeen in ururka la keeno waddanka gudihiisa, ayuu isbeddelku ka dhacay waddanka Itoobiya. Kadib isbeddelkii wuxuu horseeday in dowladda Itoobiya ay soo dhoweyso ururkii, xanibaadii iyo waxyaabihii ay hadda ka hor Ay geliyeen sida argagixisadii oo kale in maaragtay laga qaado. Sidaa darteed waxay qasab ama lama huraan noqotay ururku inuu yimaado gudaha. Heshiis ayaa dhacay oo ka dhacay Casmara. Ururkii wuu soo guuray. Si fiican baa dowlad deegaanka iyo dadka shacabkuba ay u soo dhoweeyeen. Waxaa la qabtay doorasho. Doorashadaasi waxay noqotay doorasho ururka sii kala fogeysay oo dhibaatooyin fara badan laga dhaxlay. Waxaa jirtay doorashadaasi inay lahayd saameyn fara badan oo la og yahay in ay maaragtay ay dhibaato fara badan ururka u horseeday, ayna ahayd doorasho waxaa la isdaba mariyey. Intaa marka laga gudbo, waxaa la doortay November 2019-kii guddoomiyaha iminka Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Markii la doortay guddoomiyuhu, muddo 5 bilood ah oo uu waddanka dibaddiisa iyo Etoobiyadaa joogay kadib, golo dhexe ayaa la dhisay. Golihii dhexe ee hore guddoomiyuhu kuma uusan lahayn majority, minority buu ka ahaa, isagaa ku cod yaraa. Golihii dhexe ee dambe ee lagu soo daray ayaa waxay u badnaayeen kuwo isaga taabacsan, dad u fara dad lagu saleeyey beelo iyo deegaamo isagu uu soo xulay oo gacantiisa ku soo xulay ayaa u badnaayeen. Markii lasoo dhammaystiray, guddoomiye Cabdiraxmaan wuxuu aqlabiyad ama fursad u helay inuu aqlabiyad ka hogaamiyo ururka. Sidaa darteed isaga ayaa helay nambarka badan. Khilaafkii wuu sii laba kacaleeyey, wuxuu sii laba kacaleeyey markii lagu dhawaaqay ee uu sameeyey guddi fulin oo loo arkay inay yihiin kuwo aan wax taya a lahayn oo aan ururka iyo ummadda midna badbaadin karin, meel la geyn karin. Intaa kadib khilaaf baa halkaa ka dhashay. Khilaafkaasi wuxuu mar kale uu ragaadiyey howl socodkii ama shaqadii ururka. Waxaa jirta ONLF inay ka mid tahay xisbiyada Itoobiyaanka ah ee maanta u tartamahaya doorashada Etoobiya. Sidaas darteed, isagoo ururku uu xisbi yahay oo maaragtay uu yahay xisbi Etoobiyaana, ayuu haddana wuxuu u howlgalayaa oo dadka loo abaabulayaa in aynan maaragtay uusan ahayn uu jamhad ama uu gobonnimo doon yahay. Intaasi haddaan ka gudbo, sababaha shaqsiyan aniga igu kalifay inaan iska casilo golaha dhexe ee JWXO waxaa weeye: kow, waxaan u arkay xilligan xaadirka ah ee lagu jiro JWXO inaynan waddadii halganka, wadda gobonnimo doon, wadda ummadda maslaxa ugu jirto inayna haynin. Waxaan aaminsanahay in la afduubay oo laga leexiyey hadafkii loo aasaasay ee dadka lagu qanciyey. 36 sano oo ay jirto ONLF, waxa dadku ay taageerada ku siiyeen in ay tahay urur gobonnimo doon ah oo dadka wax u qabanhaya oo gobonnimo gaarsiinhaya. Sidaa darteed, mar haddii gobonnimo aan loo soconin oo xisbina la yahay, kuraasna la raadinayo, xisbiyada Itoobiyaanka horta wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Shaqsiyan waxyaabahan anugu aan dhibsaday waxaa ka mid ah, waxaan aaminsanahay ururkani waa la afduubay, majarihii baa laga leexiyey. Waxaa arrinkaasi sidaas u dhaqmay oo majaraha ka lumiyey ururka koox yar oo tiro yar oo number yar ah oo guddoomiyuhu uu hormuud u yahay. Waxaa jirta waxaan guddoomiye Cabdiraxmaan iyo tiimkiisaba kaga samirnay inuu cambaareeyo waxyaabihii dhibaatada ahaa ee ka dhacay dalka. Wuxuu la taliyayaal ka dhigtay oo uu dadka ugu dhow ee talada la jaangooya kuwii cadowga waddanka u ahaa. Waxaa jirta in badan aniga oo systemka ama golaha ku jira ayaa waxaan isku dayey inaan si hoose iyo si kore iyo saxaafad iyo mar walba aan ka hadli jiray dhibaatooyinka waddanka ka jira. Maanta ma waxaan dhegaysanaa oo aynu qaadan karnaa oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii soo halgamay iyo dadkii soo baaba'ay iyo dadkii jeelasha lagu ciqaabi jiray ay qaadan karaan in kuwii dembiilayaasha ahaa ee dembiga ka galay dadka iyo ONLF intay isku milmeen oo la kala saari waayey, la kala garan waayey, kuwii sida ah maanta inay ay u dhow yihiin oo dadkii soo halgamay ay uga dhow yihiin oo ay ka xigsanayaan? Taasi wax la qaadan kara maaha. Waxaa jirta guddoomiyuhu wuxuu barnaamijkiisii u bedelay oo uu u arkay inuu taageero ku helayo nidaam qabali ah. Qabiil buu isticmaalay.
Qabiilkii la isticmaalay wuxuu keenay in dadkii isnacaan, in ururkii kala jabo, in xubnihii kala jabaan, in jaaleedihii ay kala jabaan, in sumcaddii ururka ay dhulka noqoto, in gobolladii aynan waxa weeye aynan wax wada shaqayn a lahayn. Gobolkan aan joogo ee Doolo iyo gobollo fara badan oo ka mid ah wax xidhiidha oo ay la leedahay haba yaraatee maamulka ee guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi ma jirto. Guddoomiyuhu qorshaha uu u socdo, anigu waxaan aaminsanahay shaqsiyan Cabdiraxmaan inuusan xilli xaadirkan u soconin urur inuu hogaamiyo, inuu wax badbaadiyo inuusan u soconina, isaga inuu ka dhigto ururka wax maaragtay boorso isaga uu leeyahay oo wato oo ku shaqaysto inuu ka dhigto inuu rabo ayaan aaminsanahay. Calaamadihiina waan aragnay. In badan waxaad ogtihiin oo laga sheekeeyey. In badan waxaan dhahaa oo dadka qaarkiina ay ula yaabaan markaan dhaho talada waxaa haya ONLF oo xukuma heega niman la yidhaahdo iyo dambiilayaashii. Waxaa taa daliilu ah dadka waxaa cad oo hadda la ogyahay oo aan qarsoonayn golahan dhexe ee tifta meesha laga soo siiyey in ay ku jiraan kuwo ONLF aan xataa weligood noqonin xubin, xataa aan ahayn, dad aan xubno ahayn ba xataa ururka hadda golihiisa dhexe ku jira. Dadkii halgankan usoo baaba'ay ee usoo dhibaatooday waa laga shaxeexay, waa loo diiday inay talada wax ku yeeshaan. Waxaa kale oo nasiib darro ah oo wax lala yaabo ah kuwii gabdhaha kufsan jiray ee dadka layn jiray ee dadka xabaalnololin jiray in ay maanta ururkii ay iyagu hogaamiyaan. Waxaa cad dad Cabdiile la shaqayn jiray oo la ogaa inay jawaasiis yihiin yaa maanta ururka saraakiil sarsare ama xubno sarsare ka mid ah. Anigu markaan arkay in aan Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi xilka laga qaadaynin oo aan laga xayoobinaynin oon ururkii laga qabanayn, markaan arkay in waddadan la hayo ay tahay mid.